Haddaad aragto ubad xumaadayna, waxaad ogaataa aqalka ay ka soo baxeen macallinka dugsigaasi waa hooyada weeyaane, leanna aabbuhu inta badan aqalada ma joogee, aabbayaashu inta badan magaaladay joogaan oo meheraday joogaan, laakiin dadka aqalada joogee mar walba loogu imanayo, hadday marti tahay dushooda ay ku soo degayso, hadday qaraaba timaaddo dushooda ay ku soo degayso, haddii ilmo joogana ilmuhu inta badan uu la joogo, waa hooyada weeyaan. Haddaad aragto ubad xun oo xunxun oo dhaqan xun uu ka muuqdo noloshooda, gabdhaha aqalka joogan hagaagsanin bay ka dhigan tahay. Qisada kale labaadi waa Nebi Nuux calayhi salaam. Markii qoomkiisa la halaagayey, inankiisa wuxuu ugu yeedhay inuu doonta la soo koro si uu halaagga uga badbaado, walaakiin amarkii aabbihii ma qaadana. Wuxuu ku yidhi, biyaha imanayaad sheegaysid buurtaasaan ka fuulayaa buu yidhi. Deedna uu qarriqmay inankiisii, halkaa buu ku qarriqmay. Muxuu ku qarriqmay inankaasi ma taqaanaan? Laanna hooyadii buu raacay, hooyadii buu raacay oo iyaduna gaalnimay hoosta ka qarsanaysay. Inankeygana waxay ku barbaarisay oy ku odhan jirtay, waar odagan qaylada badanna warkiisa ha maqline, oradow danahaaga ka raac bay odhan jirtay. Iyadii baa gaalnimo ku dhimatay, inankeygiina way galaafatay oo isaguna gaalnimo ku dhintay. Waa kaa tarbiyadda hooyadu ilmaha saamayn bay ku reebtaa, saamayn. Saa darteed shareecaddeenna islaamka, diinteennu waxayna amraysaa in gabadha mu'minadda ee muslimaddu inay noqoto gabadh cafiifada oo dhowrsoon, gabadh mu'minadu Ilaahay taqaana, gabadh hayinada oo dabacsan oo naxariis badan oo ubadkeega barbaarinaysa oo diin ku barbaarinaysa inay noqotaa laga rabaa gabadha muslimadda. Dhallinyarada aad aragtaan magaalooyinkeennan baryahan dharkay qaadanayaan waa dhar qaab xun weeyaan, timaha qaab xun ba u xiiranayaan. Nin sheekhu maalin dhaweyta mawduuca si cajiiba uga hadla wuxuu yidhi, haddii dhallinyaradii la weydiiyo lagu yidhi, war maxaa timaha qaabkan ugu xiirateenna, waxay ku jawaabeen, gabdhahana soo eegayn, haddaan timaha sideedii caadiga aan iskaga daysanno gabdhuhuna raaci maayaanoo na soo eegi maayaan. Oo dharkan daldalacsana googo-an waaba dharka masaakiinta xidhato, dadka fuqaradan dhar haysan baa xidhee, maxaad u xidhateenna? Waa dharka zamankan, waa fanka zamankan socdo oo haddaanu dhar kaa qaadanin gabdhuhuna soo eegi maayaan bay yidhahdeen. Halkaa maxaa laga fahmay? Mujtamacu inuu hagaaga waxaa sabab u noqonaysa waa hooyo wanaagsan, waa gabadha wanaagsan. Mujtamacu inuu hagaago waxaa sabab u noqonaysa waa hooyo wanaagsan, waa gabadh wanaagsan. Hooyadu waa warshad, gabadha iyaduna waa warshad weeyaan. Hadday warshadaha inoo hagaagaan, wax walba inoo hagaagaya.